Laakiin waxyaabahan maahan. So dadka marka caqliga u saaxiibka ah oo hadalkan fahmi kara, waxaan u sheegayaa waxaan maanta aad fududeysanaysaan berito wax weynay noloshiina ku noqon doonaan, nabar maaragtay ay noloshiina ku noqon doonaan mustaqbalka. Maxay samaysa Fartuun Balbalaarka? Waxaan waraa Xbox serieskan sheegaya, waraa hoy, adaan kula hadlooyaa Xbox series. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiin Xasooya. Waayahay guys, mar kale iyo muuqaal cusub. Barnaamijkani waa barnaamijkii dhaqan xumada TikTok lagu hayo. TikTok anigu reaction waa ka sameeya asxaabta, laakiin barnaamijkan wuxuu si gaara u taaban doonaa waxyaabaha zaa'id dhaqan xumada ah oo markaa laga soo sameeyo muuqaalada TikToka lasoo dhigo. Marka wixii funny ah, reaction TikTok ah waa no gaar, laakiin cinwaankan waa hee dhaqan xumada TikToka. Waayahay, waxaan rabaa horta in aan halkan fariin uga diro dhammaan asxaabta ama dadka TikTokarada ah. Horta guys, dad dhalinyaraa tihiin, waayeelaa idin daawanayo, dhalinyaraa idin daawanayso, ilmaa idin daawanayo. Waxaa loo baahan yahay, maadaama aad wax soo bandhigaysaan, waxa aad soo bandhigaysaan just for fun inay ahaadaan. Haddii aad hees duubaysaan, waa gartay, meel loo raacay leedahay. Haddii aad funny duubaysaan, waa fahmay, meel loo raaco leeyahay. Oo sababta ujeedada u socotaan waxay tahay in aad markaa dadka qosolsiiso. Laakiin ani waxaan fahmi waayey waxyaabaha aduna micno gaara aan kuu samaynaynin, beritan sharaftaada iyo sumcadaada kusoo laabanayo, dadka ku daawanaya inaad ku abuse garaynayso, aad ku khaldayso, dhibaatana ugu geysanayso, sababta aad u sameynayso ma fahmin. Midda kaloo meesha taagan waxay tahay ani aanan weli fahmin, yacni fiidiyogan hadda adi aad duubayso oo dhaqan xumada oo anshax xumada ah, haddii aad gabar tahay, ninka ku guursan lahaa mustaqbalka wuu daawan doonaa, kan ku qaba wuu daawan doonaa, walaalkaa wuu daawan doonaa, waalidkaagu way daawan doonaan, caruurta aad dhasho mustaqbalka. Waxaan waa recorded video, waa social media yaala, way daawan doonaan. Haddaa nin raga tahay, waxba gabadhaas yani keliya ha fiirin, adigana intaa in lamid a way ku sugaysaa inay ku arkaan. Marka sharafta iyo sumcaddana waa nuxurka nolosha. Sharafta aad ujeedaan waa nuxurka iyo dhadhanka nolosha. Waa qof haddii bilaa dhaqan uu yahay, bilaa sharaf uu yahay, bilaa xishoodna uu yahay, waxaad ogaataan waa qof ruux Ilaahay iimaanka ka qaada. Marka xishoodka waa nus ka mida iimaanka qofka bini aadamka. Aada u mahadsantihiin. Taa horta waa fariin oo si rasmiya oo niyadaan ugu diraa dhalinyaradaas. Weliba qaar waxaa ku jiro maxishoodayaal ah, ayagoo youtubera ah, ayagoo fanaannimo sheeganayo, ayagoo youtubera ah, dadka isku dayaya inay wax fahamsiiyaan, qaarkood ku dhahay jalaayaalaan nahay, dadkan yani wacyigelina ku dhahayo, haddana faniga intuu la tegay ama fani iyagoo sameynaya, iyagoo isku maleeyo, iyo meesha waxay la taagan yihiin waxyaaba aan caadi ahayn. Marka aad u mahadsantihiin guys. Bal fiidiyoyada, bal fiidiyoga ugu horeeya aan soo qabto, fiidiyoga ugu horeeya oo aan hayno aan soo qabto. Waxaa jira wiil Alios la yihahdo, wuxuu reaction ka sameynayaa laba qof runtii oo isku jinsi ah, haddana si dhaqan xumo ah intay TikTok u imaadeen u duubaya fiidiyo saqajaannimo ah. Tusaale ahaan, nin raga nin ragaa, sababta oo fiidiyoga noocan ula duubi kara ma jirto. Waxaa magaalada kusoo batay dadka qoomaluudka loo yaqaano ama dadka markaa makhaaniida ah kusoo batay magaalada. Marka Alios ayagoo yani wuu la kaftamaya, hadalka uu leeyahay waa hadal yani oo yani ugu darnaasho ah, kama ahan isaga inuu taageersan yahay, laakiin wuu fani ahaan reaction uga bixiya. Bal aan aragna videogan.
Guurkiina guur khayr qabo Ilaahay idinka dhigo, ubad khayr qabo Ilaahay idin siiyo, awlaad baari Ilaahay idin siiyo labada.
Alios musiiba wallahi billahi, yani asoo og waaye, isagoo og hadda yani nimankan yani dhaqan xumadooda iyo saqajaanimadooda wuu ku kajimaya. Macnaha hadda nin rag nin rag guursanaya ama dhahayo kuwii uga meegsanaya maantaan u jawaabaya dhahay, maxay tahay waxaas? Waxaa nima horta mid kamida horta Waxaan ula waraa Xbox yariiskan sheegaya. Waryaa hoy, adaan kula looyaa Xbox yariis ad walaalow, adoo saan u yar aabba saan wax u galowsaaya, adoo weyn, Ilaahu ummadan usoo gargaar. Yacni heerka TikToka uu maraayo waa tusaale kamida, waa guys, tusaale kamida. Waayahay, muuqaalka xiga. Ee gabdhaha hadda like way labisan yihiin, tusaale ahaan way labisan yihiin, magaaladay u socdaan, waxaa la gashtay dhar aada u jeedaan. Dharkan dararka adduunyada markay dareesyada la sheegayo nooca ay uga jiraan fashionka waa naqaanaa. Islamic dress maahan kan, waa naqaanaa wuxuu yahay. Okay, ayagoo qaaban oo laba gabdhood ah yaa haddana waxaa lagu muujinayaaba in ay ku faraxsan yihiin waxa ay sameynayaan. Video laga soo duubayaa, TikToka lasoo dhigay. Dadka qaar haddii la weydiin waxay ku leeyihiin dadka noloshooda maxaa loogu mashquulaya? Okay, waayahay, aan ka gudubno, aan dul istaagna videogan kale.
Balbalaarka cunto yar intay cuntay caloosha laga qabtay, dhuusana weynayso.
Waa Fartuun Balbalaarka, Shuuriyaaka wiil la dhaho waa naqaano, reer Kismaayo ah, gabadha ma aqaano. Okay, nimay hoosalayaa soo qaadateen, meelaad fadhiisateen, meeshan waa goob weyn, I know, xitaa beertaana naqaanaa iyo famix kale iyo total. Okay, waxaa soo qaadateen sali, meel haba jawi macaana soo gasheen, waad fadhiisateen. Walaalayaalow, wax intaa ka xigmad badan Fartuun Balbalaarka wax kale. Fartuun Balbalaarkaha intay cunto cuntay ee dabirtay ee dhuuso eber nooga dhigtay. Bal fiiri, wax intaas ka fiican, dad waaweyn jawi fiican qaatay ee sali qaatay, meel fariistay, wax intaas ka fiican yani xoogaa ma sameyn weyne. Yani funny is not funny. Funny aan ka hadlaa aniga. Funny haddaan sameynayno, waxaan sameyn karnaa funnyyaal badan oo dadka qosolsiiyo. Waayahay, Fartuun Balbalaarka, bal maadaama ay ayadu tahay hadda, Fartuun Balbalaarka waa qof macnaha oo lajamad ah oo dad badan ay ku xiran yihiin, oo haddana yani tusaale ahaan dad dana jecel oo taageero u ah oo role model u tahay, ku dayanayo. Marka Balbalaarka laga yaabaa maadaama ninkaa Shuuryaaka dhalinyaro uu yahay inay dhulku dhigtay, hadal ka qurxan dhahdaan umaleynaa oo baashi ay akhyaareyso. Okay, dey ku soc Balbalaarka.
Wax yar wax matare, wax weynaa meel dheer wax geeyo.
Wax weyn haddii tar lahayn caloosha ku xanuun lahayn.
Astaqfir Allahi alcadiim. Balbalaarka maxaa tiri?
Wax yar wax matare, wax weynaa meel dheer wax geeyo.
Wax weyn haddii tar lahayn caloosha ku xanuun lahayn.
Waayahay, wax ma ka qabo. Fartuun Balbalaarka, horta waxaa lagaa rabaa, sister, funnyga inuusan kula tegin waxyaabaha funnyga ah. Aniga walaashay qaali hataa waa ogtaa, dadka waa isaga dhownahay, laakiin funnyga qaar yani dadkan inay iska kuu qoslaan laba goorba, dhaqan xumo ku hadal ama wax fiican ku hadal, iskay kaa qoslayaan. So maamo Soomaaliyadaa tahay, gabar marwo Soomaaliyadaa tahay, waxyaabaha funnyga iyo dhaqan xumada aad ha kugu kala socnaadaan. Dhaqan xumo iyo funny farqi ballaarana u dhexeeyo, wax isleh maahan. Iidii marka.
Wax weyn haddii tar lahayn caloosha ku xanuun lahayn.
Muxuu yidhi? Wax yarada waxaas ma sheegi karnay, haye. Wixii aan sheegaya waa kan heerka funny maanta, heerka funnyga aan ka taagannahay waa heerkaas, asxaabe, inaan funnyga duubno heerka dadka waaweyn ay ka marayaan waa heerkaas. Maxay sameysay Fartuun Balbalaarka? Dad waaweynaan nahay guys, dad waaweynaan nahay. Waa fiican tahay waxyaabaha aan sameynayn inay aada u fiican tahay aan uga fikirno xikmad ahaan. Xikmadda waxay sheegaysaa markii meel la wada fadhiyo, yani in wax kasta la duubaa aada looga fikiro, yani maxay sameyn karaan, saameyna ma nagu soo laaban karaan, dad may dhibaateyn karaan, dad may wax u dhima karaan. Horta TikToka waa aalad waxa adiga aa kusoo gudbisaana soo gudbaayo. Ana hadda TikTok waa leeyahay, TikTokayga video aniga aan post garaynin ma soo gudbo.
Marka waxay ku fiican tahay just waa iska talo macnaha. Fartuunna waa gabar walaashay, ayada ikhtiyaar u leh waxay TikTokeeda soo gashanayso. Ani muuqaalo isla duubnaa, laakiin muuqaalada isla duubna waxaa camal ma ahan. Waxaan isugu imaanaa muuqaalada faniga, tusaale ahaan inaan iskaftanno, inaan iska waxa dhahno, waxaas waan isugu imaanaa, laakiin waxyaabahan maahan. So dadka marka caqliga u saaxiibka ah oo hadalkaan fahmi karo, waxaan u sheegayaa waxaan maanta aad fududaysanaysaan berito wax weynay noloshiina ku noqon doonaan, nabar maaragtay ay noloshiina ku noqon doonaan mustaqbalka. Waxaan rabaa marka dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed in halkaan fariin uga diro. Ujeedkayga waa inta. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa ha ku dadaalaan inay awlaaddooda waxbarasho diiradda u saaraan. Ilmaha markay yaryar yihiin waxa la baro. Canugaaga markii aad isagoo yar wax barto, wuxuu aad iyo aad iyo aad uga roonaan doonaa limitka maanta dadka media aan ku daawanaya maraya oo aad uga fiicnaan doonaa cunugaaga. Qofka markuu yahay qof wax bartana, mar walba dadka ku dhaqan maan ha kaftamaan, waxay rabaan ha sameeyaan, bini aadamku waa iska qoslaan, fani ha duubaan, shactaro walba ha duubaan, laakiin qofka markuu yahay qof wax bartay, mar walba wuu miisaaman yahay. Marka khaladkan wuxuu badanaa ka imaanayaa markaa dib ugu laabano aasaaska nolosha dadka. Haddii iyagoo yar wax lasoo bari lahaa, lagu soo dadaali lahaa, dhaqankan ma dhici lahayn. Lakin hadda dhibaato jirto waxay tahay waxba muusan baran qofka, waa qof isagaba iska mubadwi ah, iska miidiyahan loo qoslayo, loo sacbinayo, qofka wax dhanka uu ka ogaa, wax dhanba umalayaaba nolosha iyo horumarka iyo waxyaabaha la sheegay nolosha dhanba intaasuu umalaya. In kulamaa loo sacbiyo oo qofkan succeed yahay noloshiisa u malaya qofka, intaasuu nolosha dhan ka aaminay. Anyway guys, aad waa mahadsantihiin. Muuqaalku like dhaa, share gari, asxaabtiin labada si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.